اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan qaadan doonaa tafsiirka suuratu ljumuca. Suuraddan suuratu ljumuca waxaa suuratu ljumuca loogu bixiyey aayadaha ugu dambeeya suuratu ljumuca ayaa Rabbi wuxuu kaga warrami doonaa axkaam u gaar ah salaada jumcaha ee dadka muslimiinta ah lagu waajibiyey ee booskii salaada duhurka u gasha. Axkaam ay la gaar tahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warrami doonaa. Suuraddan suuratuljumuca waa suurad madani, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Marka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku bilaabo warbixin uu inaga siinayo dunida iyo caalamka oo dhan inay Rabbi u tasbiixsadaan sidii suuraddii horeba, ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warrami doonaa nimanka qowmkii Yahuudda la odhan jiray ee lala soo degay magaalada Madiina inay jaarnimadoodii ku xumaatay muslimiinta oo ay aada iyo aada u dhibeen. Markii Maka la joogay dagaalku wuxuu ka dhaxeeyey mushrikiinta iyo muslimiinta ehlu towxiidka ah. Markii Maka laga soo hijrooday dagaalkii laba wej buu yeeshay, laba faramood buu yeeshay. Qayb waxaa dagaalka ka soo galay nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo, waxaana Ilaahay kaga warramay suuratulmunaafiquun. Dagaalka dhinaca kalena waxaa ka soo galay Yahuudda nimanka la yidhaahdo oo ahlu kitaab sheeganayay oo kuwa cadfuray ballankii ay Ilaahay la galeen oo ahaa haddii Nebi Moxamed soo baxo calayhi salaatu wasalaam inay raaci doonaan oy rumayn doonaan.
Marka nimanka Yahuudda la yidhaahdo iyo falaad xumadooda iyo caqiido xumadoodu Ilaahay ka warrami doonaa oo suuraddan Ilaahay uu ku bayaamin doonaa. Labadaa reer baana dhib badan badan magaalada Madiine markii loo soo guuray ku noqday diintii Islaamka iyo Rasuulillaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh dacwaddii uu waday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu, waxaa jeer walba u tasbiixsanaya, lilaahi Ilaahay. Ficilkan mudaaraca wuxuu tilmaamayaa tasbiixdu inay joogto tahay. Yusabbixu, waxaa u tasbiixsanaya, lilaahi alla weyne, maa fi samaawaati, makhluuqa samooyinka ku uuman oo idil, wamaa fi lardi, iyo makhluuqa dhulka ku uuman Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Almeliku bay u tasbiixsanayaan, Allaha meliga ah ee boqorka ah ayay u tasbiixsanayaan. Almeliki, Ilaaha meliga ah bay u tasbiixsanayaan ee boqorka ah. Alquduusi, Ilaaha tahiran ee ceeb ka hufan ayay u tasbiixsanayaan. Alcasiizi alghaalibi aladii laa yugaalabu calayh, Ilaaha adkaadeen weligii laga adkaanin bay u tasbiixsanayaan. Alxakiimi, Ilaaha farsamada wacan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga, Allahaasay u tasbiixsanayaan. Dhammaan waa asmaa'dii iyo sifooyinkii Ilaahay lahaa oo ilaa afar sifo uu Ilaahay leeyahay baa halka lagu tilmaamay oo ka beddel ah lilaahi. Yusabbixu, waxaa tasbiixsanaya, lilaahi alle waxaa u tasbiixsanaya, almeliki melig waxaa u tasbiixsanaya, alquduusi Ilaaha dahiran waxaa u tasbiixsanaya, alcasiizi Ilaahan laga adkaan waxaa u tasbiixsanaya, alxakiimi Ilaaha farsamo wacnaha waxaa u tasbiixsanaya. Maa fi samaawaati wamaa fi lard. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeyaan bacatha soo saaree soo diray fi lummiyiina, qowmka ummiyiinta ah dhexdooda Ilaahay ka soo saa Ilaaha ka soo saaray weeyaan. Aayaddani waxay tilmaamaysaa mucjisada Qur'aanka iyo culayska Qur'aanku uu leeyahay iyo ummad dhimatay siduu u dhalan bedeli karo. Ummaddan Qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyey ummad xadaarad iyo ilbaxnimo iyo farsamo ku faanta may ahayn. Ummad qoraal iyo wax akhris ku tacliintay may ahayn. Ummadda markaa Qur'aanku ku soo degay dhammaan aasaasiyaadkii nolosha way ka qatanaayeen oo waa ka aradnaayeen. Ummad caydha oo jihadii la eegaba caydh ka ah ayay ahaayeen. Waa ummad caqiide ahaan dhagaxay iyagu qoreen caabudo bay ahaayeen. Ummad naxariis darro heerkay ka gaadheen hablahay dhaleen xabaalnololiye bay ahaayeen. Ummad dhaqan xumo waxay ka qabaan haweenka isla guursada bay ahaayeenoo hal dumara ilaa 10 qof inay wada guursadaan heer ka gaadhay. Ummad waxay ahaayeen bakhtigu uga fiican yahay neefka la gowraco, oo neefku hadduu bakhtiyo ayay odhan jireen Ilaahay baa bireeyey, bakhtigay cuni jireen, bakhtigaa ay caado ka dhigteen. Ummad aada iyo aada u dhaqaalo daran bay ahayd oo hanti ma guuraan oo ay ku faanaan oo ay la soo baxaan may lahayn. Ummad taariikh iyo xadaarad qadiima leh oo ilbaxnimo leh may ahayn. Ummad ay qaybsadeen Ruum iyo Faris bay ahaayeen. Qayb Carabta ka midana waxaa gumaysan jiray Ruumiyiinta, qayb Carabta ka midana Farisiyiintaa gumaysan jiray. Ummad xora oo maskaxdooda u madax bannaan may ahayn. Haddii Qur'aanku uu ku soo degi lahaa reer Ruum ama reer Faaris uu ku soo degi lahaa, waxaa la odhan lahaa wax badan muu soo kordhin, oo markii horeba dad ahlu xadaariya bay ahaayeen, dad wax soo saarle bay ahaayeen, dad qoraal iyo akhrisle bay ahaayeen, dad ilbaxnimole bay ahaayeen, dad dhaqaalole bay ahaayeen, dad ummadaha kale hankoodu gaadhsiiyey inay gumaystaan bay ahaayeen, dad maskaxdoodu furan tahay bay ahaayeen.
Laakiin si uu Ilaahay inoo tuso Qur'aanku inuu yahay xayaat iyo nolol, ayaan ummaddii adduunyada ugu daciifsanayd dhan walba marka la eego ayuu Ilaahay Qur'aanka u soo dejiyey. Taana waxaa ka markhaati kacaya ummaddii Qur'aanka Ilaahay la mucaasirtay, Sayidina Cumar oo kale radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu odhan jiray: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, mahmaa nabtagi alcizata ligayri illaahi adallana allah. Waxaanu nahay qowm Ilaahay ku karaameeyey Qur'aankan, taasaa sharaftayadu ay ku jirtaa. Mahmaa nabtagi alcizata ligayri illaahi adallana allah. Meel kale haddaanu sharaf ka raadinno waanu ku dullownaa. Waayo xaaladday markaa ku sugnaayeen qabla alislaam, marka Ilaahay ka warramo subxaanahu wa tacaala, waynu yacni Qur'aankaa ka warramaya, qowm mutaxaaribiina bay ahaayeen oo jilib jilib u kala fadhiya, oo dagaallada ay isla galaan mararka qaarkood 40 sannadood ay dhexdooda ka socon jireen, oo ilmihii markaa dhashay dagaalku bilaabmay uu talada dagaalka uu ka qayb galo, aan isbixinin bay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu inooga tusaale qaadanayaa sida uu Qur'aanku ummad u nooleeyo. Ummaddii adduunyada ugu qoraalka iyo akhriska yarayd ayaa Qur'aanku ku soo degay. Fii khilaali 25 sana, 25 sannadood gudahood ayaa labadii dowladood ee adduunka ugu quwadda badnaa wakhtigaas ee iyaga gumaysan jiray ayay ixtilaaliyeen oo ay ka adkaadeen oo ay dhulkoodii gaadhsiiyeen dacwadda. Naxnu qowmun ibtacahana Allah linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah, wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam. Taasay ku baaqayeen. Waxay sharaftaa ku gaadheen oo mulkigii labada dowladoodba, Kisra wa Qaysar, labadii mulki ay lahaayeen waxay ku hantiyeen waa Qur'aankan u ahaa. Laakiin halkay taagnaayeen intaan Qur'aanku u soo degin? Kaanuu ummiyiin, waxay ahaayeen dadna aan waxba qorin waxna aqriyin, waxay ahaayeen caamay bay ahaayeen, qoraalna aan aqoon. Huwa Ilaahay aladii Allaha weeye bacatha soo saaray fil ummiyiina, qoomkii ugu jaahilsanaa dunida wakhtigaas ee ummiyiinta ahaa dhexdooda rasuulan ka soo saaray oo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calayhim dushooda ku akhriyaya aayaatihi, ay aayaati illaah, aayaadka Ilaahay buu dushooda ku akhriyayaa. Wayusakiihim wuu tahirayaa, wuu nadiifinayaa min ashirki waalmacaasi waaddunuub. Rasuul Ilaahay u soo diray bini aadmiga inuu qalbigooda nadiifiyo oo shirkiga iyo xumaanta ka maydho ayuu ahaa. Ummaddaasuu kaga bilaabay inuu tusaale ka dhigo caalamka. Wa yucallimuhum wuxuu baraayey alkitaaba, kitaabka alluu baraayey, waa kan maanta ina hor yaalla. Waalxikmata, xadiidka rasuulkuu baraayey. Wa inhu sha'niye kaanuu waxay ahaayeen ummaddan laga warramaya min qablu, ay qabla Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, intaan Nebi Moxamed loo soo dirin horteed, lawallaahi baan ku dhaarannaya baa Ilaahay yidhi, kaanuu waxay ahaayeen fii dalaalin mubiin, baadi muuqata oo qof wal hadduu taariikhdooda akhriyo uu la yaabaya bay ku jireen baa Ilaahay yidhi. Mugdi halkii ugu dambaysay bay ku jireen. Wa inhu sha'niya amare xaaladdu waxay tahay kaanuu waxay ahaayeen ummaddan Nebiyullaahi Moxamed uu ka soo baxay dhexdooda min qablu, ay qabla arisaala, risaalada iyo Nebi Moxamed hortiis waxay ahaayeen, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, fii dalaalin mubiin, baadi aad iyo aad u muuqata ayay ku sugnaayeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wa aakhariina minhum yucallimuhum wuxuu barayaa kitaabka iyo sunnada ayuu barayaa baa Ilaahay yidhi. Wa aakhariina minhum wa arsala wuu soo diray alrasuula, rasuulka ayuu Ilaahay soo diray, aakhariina qaar kaleeto oo minhum ka mid ah qowmkan ee maxaanku idhaha bini aadmiga ah, lamaa yalxaqu ay lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu macnaynayaa ummaddii markaa la mucaasirtay nebigeenna xilligiisii soo gaadhay, nebi buu u ahaa.
Qaar aan weli imaninna nebi buu u yaho, aynu ka mid nahay ilaa qiyaami saaca. Risaaladanu risaalad wakhti ku xadidan may ahayn, risaalad iqliim ku xadidan may ahayn, risaalad qowm ku xadidan may ahayn. Carabnimaduna dhalasho sideedaba ma ahan. Carabnimadu waxa weeye qofku carabiga ma ku hadli karaya, ma fahmaya? Mar hadduu carabiga ku hadli kara uu fahmayo, huwa alcarab, kaasi waa carab. Laakiin jinsiyadda carabnimadu ma ahaanin wax nasab iyo wada dhalasho ku yimaada. Wa aakhariina, qaar kaleeta ilaah bacatha uu soo diray Ilaahay, aakhariina qaar kale ayuu nebi u yahay. Rasuulillaahi Muxamed qaar kalena nebi buu u yahay oo minhum bini aadmigaa ka mida iyo carabta markaa ummiyiinta ah ka mid ah. Lamaa yalxaquu ay lam yalxaquu, aan weli isaga soo gaadhin, nolol iskuma soo gaadhayaan. Qowm aan soo gaadhin bihim, iyaga aan soo gaadhin baa iyana uu bacthi u yahay oo rasuul u yahay. Wa huwa Ilaahay alcasiisu, waa Ilaaha awoodda badaneen laga adkaanin, alxakiimu ee farsamada wacan wey. Daalika qur'aanka iyo xabiibka Muxameda calayhi salaatu wasalaam ee mucallimka ah, mucallimu lumma ah, fadlullaahi waa deeq Ilaahay. Kitaabka qur'aanka ina dhex yaalla iyo inaynu ka mid nahay ummatu Muxamed waa fadli Ilaahay. Yu'tiihi man yashaa, fadligaa iyo inaad ummatu Muxamed oo ummatulijaaba aada noqoto waa fadli Ilaahay weeye iyo deeq Ilaahay oo yu'tiihi uu siiyo Alleh man yashaau cidduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, waa ilaah u saaxiibtinimo ah fadli alcadiimi oo weyn. Ilaahay deeq badana weeyaan, fadligiisuna uu weyn yahay. Ninkii Ilaahay ummatu Muxamed intuu ka dhigay haddana risaaladiisa rumeeyeyna waa deeq Ilaahay uu gaar ula maagay weeyaan. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Inaan ummatu Muxamed ku abtirsanayno oo weliba ummatu tawxiid aynu nahay oo aynu Ilaahay kelidii waxidayno oo aynu cibaadadii Rabbi gudanayno oo sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga soo gudbiyey Ilaahay qur'aankiisa aynu ku qanacsannahay inaynu ugu dhaqanno, waa deeq Ilaahay oo wax loo dhiga aan lahayn. Haddii deeq in qof bini aadmiya Ilaahay siinayana, deeqda iimaanka ugu sidata Ilaahayna haynoo sugo, haynoo dhammaystiro. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay fadliga diintu leedahay iyo roobkan iyo qur'aankan, allaahuma ajcal ilqur'aana rabiica quluubina, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, Allahayow qur'aankan waxaad nooga dhigtaa guga qalbigayaga ku da'a. Rabiic waa guga. Ilaahow qalbi doojiyaha nooga dhig qalbiga qur'aanka, Ilaahow roob qalbigayaga noo doojiya nooga dhig buu ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qur'aanka iyo roobka ayaa ismasala, oo roobkuna wuxuu nooleeyaa ardada, qur'aankuna wuxuu nooleeyaa quluubta. Quluubtii dhimatay ee baaliyowday ee demtay ee adduunyada ugu dambaysay ayaa qur'aankaasoo roobihii Ilaahay qalbigooda ku shubay. Markaasay noqdeen ummadda ugu horumar badan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa kuwii wadeeceeyey ee dayacay Ilaahay kitaabkiisii hore iyo xaaladdoodii buu Ilaahay ka warramayaa. Kitaab la soo dejiyey kitaabkani uguma horreyna, kutub horaa jirtay, dar baa Ilaahay ku aaminay oo xambaaray. Kuwaasi way dayaceen Ilaahay kitaabkiisii, waxaana innaga laynoogaga warramayaa waddadoodii ha marina. Kitaabkaas Ilaahay baa idinku aaminay, waana risaaladii Ilaahay ugu talagalay uumiyaha inuu kaga badbaadiyo cadaabka iyo shirkiga. Idinka haddii Ilaahay idin fahamsiiyey, xambaara oo sideedii u xambaara oo xaqiisa mariya kitaabka qur'aanka ah. Oo nimankii idinka horreeyey ee Yahuudda ee kitaabka loo dhiibay Towraad way dayaceene, idinkuna kitaabka Ilaahay ha dayacina ayaa laga wadaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay ka warramayaa siday u dayaceen ay kitaabkii Ilaahay iyagoo yaqaano haddana ay baal mareen buu Ilaahay ka warramayaa. Goortaasaa Ilaahay tusaalaha ugu liitee waxa wax lagu tusaaleeyo ayuu Ilaahay ka soo qaadayaa.
Culimadii Yahuudda tusaalaha ugu liitee la iskugu maahmaahuu Ilaahay ku mahalaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii haddaan idiin tusaaleeyo, mathalu ladiina, kuwii haddaan idiin tusaaleeyo, xumiluu, lagu xambaaray ee yacni guudka laga saaray, attawraata, kuwii kitaabka Ilaahay ee Towraad xambaara lagu yidhi haddaan idinka warramo oon tusaalahooda idin siiyo, uma dabadeed markay kitaabkii loo dhiibay lam yaxmiluuha, sidii xaqeeda ahaa aan u gudanin oo u xambaarin, haddaan kuwaa miihaalkooda idin siiyo. Mathalu ladiina, kuwii haddaan idin miihaaliyo, xumiluu, lagu xambaaray, attawraata, kitaabka Towraad kuwii mas'uulka Ilaahay uga dhigee lagu xambaaray, uma dabadeedna lam yaxmiluuha, aan xaqeedii ku xambaarine kitaabkii Ilaahay dayacay, haddaan idiin miihaal siiyo, ka mathali alximaari, waxay u dhigmaan sidii dameer, yaxmilu asfaaran, kutub xambaarsan. Safar oo mufrad ah ayaa asfaar lagu jamciyaa. Marka kitaab dameer kutub sida waxaan culays ahayn kama faa'iido. In culays uun waxaana ugu culus baa la yidhaha waxyaalaha la xambaaro kutubtaa ugu culus. Buugaagta waxaa wax ka culusi ma jiraan. Macnawiyanna way u culus yihiin, maadiyanna way u culus yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kutubtii Towraad kuwii guudka laga saaray ee xaqeedii ka soo bixi waayey waxay la miihaal yihiin dameer kutub lagu raray. Muxuu intifaacsan dameer aan culays ahayn? Bi'sa waxaa u xumaaday mathalun, mathal waxaa ugu xumaaday mathalulqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Haddaad tusaale uun xun aad maqli lahayd, tusaalahaa lagu miithaaliyey qowmka Ilaahay diintiisa iyo aayaadkiisa beeniyey, tusaalaha laga bixiyey baa ugu liita. Bi'sa mathalun, mihaal waxaa ugu xumaaday mathalulqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah, tusaalaha laga bixiyey aladiina kadabuu, kuwa beeniyey, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay. Nin dhan oo caalim isku sheegaya oo haddana Ilaahay agtiisa ay ka qoran ama dameer ka qoran, kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Labadaa miihaalba culimmada darjiidha ee kitaabka Ilaahay qaban waaya baa lagu miithaaliyey Qur'aanka dhexdiisa. Kamathali alkalb, ninka intuu Qur'aankii bartay ou fahmay haddana ku dhaqmi waayaa waa ay baa Ilaahay yidhi nijaas daadinaya. Ninka intuu kitaabkii Ilaahay bartay xaqiisii marin waaya waa xamaar, dameer, culays unbuu ka intifaacsaday. Sida loola xisaabtami doono ninka caalimka ana, caamayga loola xisaabtami maayo qiyaamaha, caamayga loola xisaabtami maayo. Waxaana la yidhaahdaa awalu man yadkhulu annaara waa alcaalim aladi lam yacmal biddiin, wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan, nin caalima oo cilmigii Ilaahay baray ku camalfali waaye, mucadabun min qabli cubaadi alwathan, wuxuu naarta uga horaynayaa kuwa sanamada caabudaya, kuwa sanamada caabudaya. Ninka caalimka ah ee kitaabka Ilaahay kuwa cadfuray baa uga horeynaya naarta. Waana xadiid saxiixa rasuulkeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamaha marka Ilaahay maxkamadda furayo, saddex qof ayuu Ilaahay maxkamadda ku bilaabaa. Waxaa ugu horreeya nin caalima. Markaasuu Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala: waxaan ku baray diintii, cilmigii baan ku baray, aqoon-yahan baan kaa dhigay, waad ogeyd in halkan lagu soo socday, maxaad maanta filanaysaa ee soo shaqaysatay? Markaasuu odhanayaa: intaasoo arday baan wax baray, intaasoo maxaanku idhaha masalaan ka jawaabay, intaasoo arrimood baan xalliyey oo adiga dartaabay iga ahayd. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: waa beenta, waxay kaa ahayd in lagu yidhaahdo alla ninku caalimsanaa, alla ninku aqoon badanaa, in lagu yidhaahduunbaad ka waday, intiina dee lagu yidhi halkan maanta waxba kuma yaallaan, qabta oo cadaabka geeya. Ninka caalimka ee weliba dadka waxbaraya baa loogu horraysiinayaa markuu niyaddiisa ikhlaas laga waayo. Ilaahay riyaaga iyo istuska haynaga badbaadiye. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad diinta wax ka barato walow aayatan, aayaddaasi dabar ha kugu noqoto. Sababta oo ah Wuxuu nebigeennu inooga warramay maalinka qiyaamaha inuu qur'aanku ama adiga kuu doodi ama adiga kugu doodayo. Alqur'aanu xujatan laka aw calayka. Qur'aanku ama aduu kuu doodaya, xujo kuu noqonaya, ama aduu kugu doodaya. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u miithaalinayaa culimada culamaa asuu ee aan Ilaahay diintiisu dabar u ahayn, waxay la miithaal yihiin kuwa Yahuudda ee culayska uun dusha u ritay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, haddaan idinka miithaaliyo qoladii diinta dayacday ee nimankii Yahuudda la odhan jiray culimmadoodii, ka mathali alximaari, waxay la mid yihiin ximaar, ximaarka oo yaxmilu asfaaran, dusha ku sitoo xambaarsan kutub waaweyn. Bi'sa waxaa u liidata mathalun, maahmaah waxaa ugu liidata mathalulqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah, miithaalkaa Rabbi qur'aankiisa kaga sheegay kuwa kadabuu biaayaati illaahi, Ilaahay kitaabkiisa beeniyey. Wallaahu ilaah Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin, qowmku hadday dulmiga u badheedhaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuuniyo. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Nin badheedh isagu waddada uga baydhay, Rabbina dan iyo muraadtoona kama lahan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala weli Yuhuuddii buu ka warramayaaye, nimanka Yahuuddiihi way garanayeen xaqiiqada Nebiyullaahi Moxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Laba masaleba waa lagu xujeeyey Yahuudda, labada masaleba gacantay ka taagteen. Markii ay Nebiyullaahi Moxamed ay la murmeen, ay yidhaahdeen xaq ma tihid, ayaa nebigu intuu isugu yeedhay Yahuuddii iyo nimankii ahlu kitaabka ayaa wuxuu ku yidhi, kaalaya aynu ishabaarno, bannaankaa intaynu u soo baxno, idinku carruurtiinna iyo ehelkiinna soo kaxaysta, anna carruurtayda iyo ehelkaygaan soo kaxaysanaya, uma nabtahil fanajcal lacnat allaahi cala aldaalimiin. Intaan bannaankaa isugu soo baxno aan ibtihaallo, si kale soo kumaynaan kala bixi waayin, bannaanka inoo soo saaro, carruurtiinna iyo intaad jeceshihiin soo kaxaysta, aniguna carruurtayda iyo intaan jeclahay ehelkaygaan soo kaxaysanaya. Uma nabtahil, aan isxabaarno, Ilaahayow kaayaga baatilka ku jira ciqaab bini aadmigu ku cibro qaataan ku rid aan nidhaahne. Way garanayaan, way diideen, waxay dhahan may, kula mubaahaloon mayno, sababtaa waxay og yihiin inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Mar kale wuxuu Ilaahay ku yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nimankan Yahuudda ee yidhaahda naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu nahay ubadkii Ilaahay kuwuu jeclaa, jannadana annaga keliyaa naloo abuuray, cid kale nala geli maysa jannada. Waxaad ku tidhaahdaa waanba oggolahay haddii jannadu kelidiin diyaar u tahay, maxaa silican iyo kadeedka adduunyada idin dhigay? Keliya waxaa idinka xiga jannada inaad gashaan inaad dhimataan bes. Aan maanta Ilaahay idiin weydiiya geeri, Ilaahay wuu iga aqbalayaaye, carbal nin keliya oo idinka ka mid ah oo hal yani dhimashaan diyaar u ahay yidhaahdo ha laydinka helo. Soo ma aaminsan idin jannada inaad gelaysaan? Jannada waxa idinka xigtuun soomaha geerida? Dubuq baa odhanaysaa saa aaminsantihiine. Aan Ilaahay idiin weydiiya, isu soo baxa. Way diideen. Waxaa qofku hadduu rumaysan yahay inuu mu'min yahay oo jannada uu gelayo, silican iyo kadeedkan adduunyada uu iskaga tegaya. Waxaa tusaale inoo ah ninkii saxaabiga ahaa ee dagaalkii Uxud intuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, nebigii Allow, haddii aan dagaalkaa muquurto oo ay taydaba noqoto, halkuu Ilaahay geynaya? Markaasuu nebigu ku yidhi, de jannadaad gelaysaa. Saddex midhoo timiruu gacanta ku haya ninkaas, saddex midhoo timira, dhowr midhoo timiruu gacanta ku haystay. Markaasuu wuxuu yidhi, intaan timirtaa cunayo haddii aan sugo, allaylehe iimaankaygu sax maaha. Fa alqa tamaraat, timirtiibuu iska xooray, dagaalkii buu muquurtay. Fastashhad, waanu shahaado qaatay. Marka iimaanka iyo yaqiintu haddii ay dhabkaa tahay oo aad hubto inaad janno gelayso, ilan saxaabigaasi wuu hubay ballanqaadkii rasuulka ahaa, khayru khalqillaahi baa u ballanqaaday inuu jannada gelayo. Marka haddii uu damaanaddaa haysto, kadeedkan iyo silican adduunyada waaba iskaga tegey. Haddii aad damaanad haysataan yahuudey inaad jannada gelaysaan, Haddaan Ilaahay idinka dalbayaa geeriye, tamanow almowta, bal mar uun Ilaahayowna dil dhahayoo tamaniya. Waa looga taag waaye. Sababta ay u diideen baa Ilaahay markaa ka warramaya. Qul waxaad tidhaa, nebi Allow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii diinta Yahuudda qaatayow, haaduu ee yahuudnimada diinta ka dhigtayo, in haddii zacamtum, haddii ay idinla tahay, annakum idinku haddaa mala awaalaysaan oo idinla ahaatay, awliyaau lilaahi, inaad Ilaahay awliyadiisii tihiin haddaad rumaysan tihiin, min duuni nnaasi, dadka kalese aad ka sokaysaan. Qul waxaad ku tidhaa, nebi Allow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii diinta Yahuudda haystayow, in zacamtum, haddaa u filaysaan, annakum idinku awliyaau lilaahi, inaad awliyadii Ilaahay tihiin, min duuni nnaasi, dadka kalena aad ka sokaysaan, fatamanawu lmowta, geeri baa idinka xigta jannadiiye, bal geeri maanta qalbiga ku qabsada, in kuntum saadiqiin. Waa hadday maqaaladiinna iyo dabuubtiinnaasi hadday run tahay, car ma idinka helaa inaad qalbiga ka doontaan geeri? Intaa ma idinka heli karaa maanta? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yatamannawnahu abadan. Walaa yatamannawnahu, yahuud hadday yihiin waxay ugu necab yihiin waaba geerida. Walaa yatamannawnahu, ma tamaniyayaan oo ma ididiilanayaan geeri abadan weligoodba. Waa maxay sababta ay geerida uga cararayaan? Waxay sheeganayaan inay yihiin awliyadii Ilaahay iyo axibbaa'ullaahi, haddana geeri ma ogolo. Maxay la maagayaan oo adduunyadan siliceeda iyo haraadkeeda iyo kulaylkeeda iyo dhaxanteeda iyo gaajadeeda iyo rafaadkeeda maxay isugu nabayaan? Bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsadeen bay garanayaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun biaalimiin, Ilaahay wuu u cilmi leeyahay daalimiinta. Qul waxaad ku tidhaa, nebi Allow, ina almowta, dhimashada, alladii mowdka oo tafiruuna minhu, aad ka firdhanaysaan. Waynu is ognahay yahuuday, geeri ma ogolidinoo waxaa isku daydaan intii aad badbaadi kartaan inaad ka carartaan geeri geerida aad ka firdhanaysaan, minhu xaggiisa. Qul waxaad ku tidhaa, nebi Allow, yahuudda, ina almowta, dhimashada, mowdka, alladii mowdkaasoo tafiruuna minhu, aad xaggiisa ka firdhanaysaan, fa innahu mowdkaasi mulaaqiikum, kii idinla kulmaya weeye. Taariikhdan iminka aynu noolnahay waa idinka ogaa nijaaskii la odhan jiray Shaaroon, waatay wadnaha artificialka ah ku xidheen. 6 sannadood iyo dheeraad ayay qol ku xareeyeen oo wadna artificial oo ugu xidhnaa. Ka carar bay ka ahayd uun dhimashada. Intaa qabriga la geenayay, intaa dhimashaday ka cararaan. Marka asbaab kasta oo ay geeri kaga badbaadi karaan way ku dadaalaan, laakiin kullu nafsin daa'iqatu lmowt, almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribo. Inkastoo aad ka taxadirtaan baa Ilaahay leeyahay oo geeri aad ka maagtaan oo ka carartaan, fa innahu mowtku mulaaqiikum, wuu idinla kulmaya. Uma dabadeed markaad dhimataanna, turadduuna, waxaa la idiin celin doonaa oo la idiin laabayaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Ilaaha inta qarsoon iyo inta muuqataba u cilmi leh, inta haybka ah iyo inta muuqataba Ilaaha u cilmi leh ayaa la idiin celina xaggiisa. Marka Ilaahay la idiin celiyana, fayunabbi'ukum, wuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad ka shaqayseen, aad ka shaqaynayseen ayuu goortaa Ilaahay idinka warramaya. Halkan waxaa ku dhammaaday warbixintii nimanka yahuudda ah iyo maxaanku idhaahdaa fulaynimadooda iyo geerida siday uga baydadaan ee ay uga baxsanayaan. Sababta ay uga baxsanayaanna ay tahay inay og yihiin inay ahlulbaatil yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu halkan kaga warramayaa salaada jumcaha iyo muhiimadda ay leedahay iyo axkaam u gaar ah. Aayadahan sababu nusuulkoodu wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo salaaddii jimce khudbaddeeda ku jira. Salaad jimce ayaa la khudbadaynayey. Sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu ku tilmaamayana, jumcaha berigii hore inta labada ragcadood la tukado sida iidda ayaa khudbaduhu dembayn jireen. Labada khudbadood ee jimcuhu way dembayn jireen, salaadaana horrayn jirtay. Wakhtiga caynkaasa ayaa markii salaaddii jumco la tukaday.
Ee nebigu uu mimbarka fuushanyay salawaatullaahi wasalaamu calayh wa ardaa, oo uu khudbaddii ku jiro jimcaha, ayaa waxaa magaalada Madiina soo galay safar la sugayey oo Shaam ka yimi, oo Taxiyat Alkalabi saxaabiga la yidhaahdaa uu keenay. Magaaladana wakhtigaa waxaa ka taagnaa sicir barar aada u sarreeya iyo cunto la'aan baa ka jirtay. Safarkaasna safar raagay buu ahaayoo la hilaadinayey. Sideedaba marka safaradu ay soo galaan magaalada Madiinana waa laga hortegi jiray, iyadoo lagu faraxsan yahay raashinka iyo maxaanku idhaahdaa baayac mushtarigaa yimi, soo dhacayey baa la odhan jiray. Sida imika qaadka u yidhahdo sma markuu soo dhaco baa soo dhacayey la odhan jiray oo laga hortegi jiray baahida taalla markaas darteed. Waxaana la garaaci jiray markuu soo galo maxaanku idhahda safarku, daf baa la garaaci jiray oo lagu soo dhoweyn jiray. Ayadoo khudbaddii nebigu u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam ayaa safarkii soo galay. Dadkii ayaa ugaamay, carruur iyo dumar iyo curoole waa laga wada hortegey. Intii masaajidka fadhiday khudbadda nebiga dhegaysanaysana waa la wada yaacay, ilaa 12 nin mooyaane. 12 nin baa ku hadhay, oo Cabdilaahi bnu Jaabir binu Cabdilaahi ka mid yahay, oo Cumar ka mid yahay, oo Abaabakar ka mid yahay. 12 baa ku hadhayba masaajidkii. Arrintaasi markay dhacday, Qur'aan baa soo degay. Kolka Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa nuudiya, haddii loo aadaamo la isugu yeedho, lisalaati, salaadda haddii loo naadiyo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcaha haddii salaadda la naadiyo. Wakhtigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal aadaan baa jiray oo aadaanka khudbadda markaa nebigu uu fuulaya ah calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe Sayidinaa Cuthmaan radia allahu tacaala wa ardaah ayaa wuxuu sameeyey aadaan labaad oo ka horeeya aadaankaa hore, si ay dadku ugu sii diyaargaroobaan, oo suuqa bartamihiisa laga addimi jiray aadaankaa labaad. Wixii Cuthmaan ka dambeeyeyna ahlul islaamku waxay qaateen inay jumcaha laba aadaan aadaamaan. Aadaanka asalkiina wuxuu ahaa kaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam zamankiisa. Aadaankan labaadaynu aadaanana waxa uu ka soo bilaabmay zamankii Sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala wa ardaah. Sidaasaa markaa caalam alislaami hadda ay u badan yihiin oo lagaga dhaqmaa in jumcaha laba aadaan loo aadaamo. Marka aadaankan Ilaahay uu ka warramayaa waa aadaanka dambe ee imaamku khudbadda uu fuuli doono weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyayow, idaa nuudiya, marka la naadiye loo dhawaaqo, lisalaati, salaada jumcaha, min yowmi aljumucati, maalinta jumcaha haddii salaada la naadiyo, fascaw, degdega, ilaa dikrillaahi, dikriga Ilaahay iyo salaadiisa u degdega, wadaruu, faraha ka qaada oo iskaga taga, albayca. Mar haddii salaada jimco aadaanka dambe uu dhaco, wax lama kala iibsan karo. Haddii aad iibiso, mar haddii salaaddii la addimay, waxaad iibisaa xaaraan weeye. Maalkaagii xalaasha ahaabaa kaa xaaraamoobaya. Maal xaaraani hadduu qasnadaada galana barakaduu ka qaadaya. Shilin xaaraani hadduu qasnadaada soo galo barakaduu ka qaadaya. Marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa mar haddii salaada jumco aadaanka dambe uu dhaco inaanu meheradda waxba ka iibinin. Hadday doonto ha iska furaato, cidaan waajib salaadu ku ahaynba ha kaga tago, sida dumarka iyo waajibkuma, ama qof musaafira oon salaada jumce aanay markaa jamaacadiisu waajib ku ahayn, hadduu doono haba kaga tago meheradda, laakiin waxba lama iibin karo. Haddii salaada aadaankii dambe dhaco, maalkaaga ha iska xaaraamaynin, halkaa ku jooji. Inta saacaddaa ku dhaaftay, maxaanku idhaahdaa, shilinna Ilaahay baa kuu barakaynaya. Waxaa rasuulkeennu ku ballan qaado oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Waa ballanqaadkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, in badanna waa la arkay. Man taraka shay-an lilaahi, ruuxa Ilaahay dartii shay isooga daaya, cawadahu allahu khayran minhu, wuxuu Ilaahay ku bedelsiiyaa wax ka khayr badan. Marka intaa yaree khudbadda lagu jira, salaada la tukanayo, baayac mushtarigu waa xaaraam cinda alislaam, sida aayaddan qur'aanka inoo tilmaamayso. Wadaruu waa amar, wax fasaqayna ma jiro.
Iskaga taga, wadaruu ka dhaqaaqa, albayca wax kala iibkana iska joojiya. Daalikum sidaa inaa yeeshaanbaa khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan. Waase goorma? In kuntum taclamuun, waa haddaa garasho leedihiin. Intaa salaada jumco lagu jiro waa xukum u gaara, salaadaha kale aanay la wadaagin. Duhurka iyo casarka iyo maqribku lama wadaagaan. Laakiin haddii salaad jimce loo aadaamo aadaanka dambe, baayac mushtarigu waa mamnuuc weeyaan. Sidaasaana idin khayr badan. In kuntum taclamuun, waa haddaad wax garanaysaan. Faidaa qudiyat asalaatu, faidaa haddii qudiyat la dhammeeyo, asalaatu salaadda marka la dhammeeye la tukadana, fantashiruu fi lardi, dhulkaa Ilaahay u kala fooftaga, dhulkaa Ilaahay ku faafa. Wabtaguu min fadli illaah, deeqda Ilaahayna kolkaa raadsada. Halkaana waxaad ka fahamtay sida shareecada islaamku uga soo horjeedo qarafaysiga iyo dawarsiga iyo inaad gacanta hoorsato markaad waajibkii salaada gudato. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran baa lagu yidhi. Fursaddaa ka faa'iidayso, markaa shaqo taga oo adduunyadiina ku kala faafa. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammeeyo jimce, fantashiruu ku faafa, fi lardi, dhulkaa Ilaahay u kala fooftaga. Wabtaguu oo raadsada, min fadli illaahi, Ilaahay deeqdiisa. Nin qado diyaar u ahayd cuno iyo nin shaqo sugaysay furta iyo nin maanta isagu halkaa ka bilaabo shaqada yoomiyahaba, kala dhaqaaqa baa Ilaahay yidhi. Wadkuru llaha kaiiran, oo weliba intaa masaajidka ku jirtaan keliya dikriga Ilaahay ha ku dadaalina ee haaliban dikriga Ilaahay wada fi lmasaajidi waalkhaarij. Masaajidka markaa ku jirtaan iyo khaarijka markaa ku jirtaanba carabkiina dikriga Ilaahay ku tarbiyeeya. Nebigeennuna wuxuu ina odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, carabkaagu yuu marna ka qallalin dikriga Ilaahay. Inta carabkaagu ka maqan yahay dikriga Ilaahay, dagaal baa kugu socda, dagaal ibliis baa kugu socda. Ibliiskuna markaa wuxuu helayaa fongor uu kaa soo weeraro. Maxaa u daliila? Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ninka iska indha tire ee yani ka indha qabsada dikriga Ilaahay, een dikriga Ilaahay carabkiisa ku dadaalsiinin, nuqayid lahu shaydaanan, waxaa lagu sidkayaayoo lagu xidhayaa shaytaan baa qariin looga dhigayaayoo lagu sidkaya. Fa huwa lahu qariin, shaytaan baan ku xidhiidhinaynaa, shaydaankaasaa saaxiibu noqonaya. Inta aad dikriga Ilaahay carabka ku hayso, shaydaan kuu soo dhowaan maayo, kaana qaalib noqon maayo, kaa ilheli maayo. Waxaana rasuulku og yahay calayhi salaatu wasalaam halkaad kaga ridaysa rasaasta inaanu ibliisku ka soo dhowaanaynin. Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Ibliiskuna wuxuu uga nugul yahay dikriga Ilaahay ma jiro. Ibliisku wuxuu uga nugul yahay dikriga Ilaahay ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fii xaalati asalaat iyo fii xaalati almasjid keliya dikriga Ilaahay ha xasuusanine, markaad bannaanka joogtaanna aad iyo aad Ilaahay dikrigiisa u wada. Wadkuru llaha kaiiran, in fara badanna Ilaahay dikrigiisa wada, lacallakum tuflixuun. Xaqiiqo markaa waxaad ku tihiin inaad guulaysanaysaan. Cadowgii nafta waa ka guulaysanaysaan, naftiinna cadownimadeedii, cadowgii bini aadmigana waa ka guulaysan doontaan, cadowgii shaydaanka ahaana waa ka guulaysanaysaan. Saddexdaa cadow ee maxaanku dhahdaa isu kaa bahaystay, waxaa Ilaahay kaaga hilinaya waa dikrigood laasimto. Waidaa ra'w tijaaratan, xaalad lagu canaananayo saxaabadii sidaa samaysay ayaa Ilaahay ka warramaya. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, wax laga tijaaraysanayo, aw lahwan, ama wax yacni la tumayo, infaduu, waa dareerayaan, ilayhaa, xaggeeda, wa tarakuuka, adna way kaa tegayaan nebi Allow, qaa'iman, xaalaa tahay kii taagan. Arrinka caynkaasina uma habboonayn xabiibkii Ilaahay oo muslimiintii barbaarinaya oo xaqiya u sheegaya wixii khayrka u ahaa, adduunyiya aakhiro waxay ku liibaanayeen ka hadlaya, inay baayac mushtari yar iyo duf loo tumay baayac mushtari inay u yaacaan. Alla ilaahay, masaladaasi masalo u eg may ahayn. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, wax laga tijaaraysanayo, aw amase lahwan, waxyaalo la tuntumaya hadday arkaan iyo maxaanku idhahdaa lahwi, infaduu, waa dareerayaan miya, ilayhaa, xaggeeda ayay u yaacayaan, wa tarakuuka qaa'ima, adigoo taaganna way kaa tegayaan.
Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow kuwa sidaa yeelay, maa cinda Allaahi khayrun, Ilaahay hortii waxa yaallabaa wax walba ka bacan min allahwi, waxa Ilaahay hortii laga helayo ayaa ka khayr badan min allahwi, dufkaa la tumaya iyo durbaanka, wa min altijaarati iyo baayac mushtariga aad u yaacdeen, waxa Ilaahay hortii laga helaa ka khayr badan. Wallaahu Ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda Ilaahay baa ugu khayr badan. Oo haddaa masaajidka fadhihi lahaydeen intaa khudbaddu ay ku jirto, wax idin dhaafi lahaa ma jirin, khayr badan baase idin seegay. Ilaahay khayrku meeshuu ku jira hayna waafajiyo.